Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Hage TV aad baan idinku mahad celinayaa. Mulkiilayaashiina iyo shaqaalihiinaba Allah ini barakeeyaan leeyahay sidaa bulshada ugu shaqaynaysaan. Adeer, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo isku shaandhaynta dowladda madaxweynaha Puntland sameeyey. Shacab ahaan, anoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada, anuu siyaasi maahi, siyaasaddana ma jeclin, laakiin waxaan ka hadlaynaa arrimaha bulshada iyo sida bulshadu u aragto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa magacaabidda la magacaabay golaha wasiirada, golaha xukuumadda, barasaabada, agaasimayaasha. Magacaabidda uu madaxweynuhu shalay soo jeedshay aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshada reedka ah. Aad bayna u mahadsan yihiin. Sunnahana waa sax ku jidha qofku inuu xilka marna hayo, marna uu qabto, marna uu waayo. Waa wax sunno ah. Shacabkuna isku shaandhaynta mudday sugaayeen, waayo dowladdu 2 sano iyo xoogaa bay hadda joogtaa, sanadkii saddexaad bay ku jidhaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa sida firfircoon iyo dadaalkaagii hore iyo kuwa dambeba. Dadka la magacaabayna waxaanu ka sugaynaa xilalka loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Kuwii hore xilalka u hayana waxa weeye waxaan leenahay waxaa soo qabateen jasaatallahu khayr, khayr baan idin rajaynaynaa. Hadday gobolla tahay, hadday wasiira tahay, kulliba khayr baan u rajaynaynaa. Ilaahay meel ka khayroon baan idinku ducaynaynaa. Intaa noo qabateenna waa idinku kalsoonnahay. Oo dee qofku haddii xafiis la geeyo ama waxbuu qabanaya, waxna waa ka dhinmaya. Sharci ma aha in wixii uu qofku wax walba qabto. Ilaahay baa wax walba awooda. Marka aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa madaxweyne magacaabidaada. Hase ahaatee madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Puntland sidaan ognahay anagu shacab ahaan ama anuu shacab ahaanba, Maxamed Axmed ahaan, Nabadoon Samantar ahaan, anugu waxaan qabaa Puntland madaxaba inay ka fiican tahay. Weligeed madaxa waa ka fiicnayd Puntland, madaxda u sarraysa. Hadda aad waxaan u soo dhoweynayaa oo u gubaabinayaa nin saaxiibka ee wasiira oo Calmiskaadaanu isla joognay, Xaaji Bakiil, in xilkiisii loo daayey. Allaha daayaan leeyahay. Ninkaa waa ninka ka soo dhalaalay Calmiskaad, waa u hambalyaynaynaa. Xilkiisa in xil looga daro maayo, in xil laga qaado ninkaa aad baan uga soo horjeednaa haddaanu nahay shacabka Puntland. Waa nin shaqadiisa ka adag. Allaha guuleeyaan leeyahay Xaaji Bakiin. Allakan u marinaya intii la soo shaqaysay iyo inta la shaqayn doontana Allah u fududeeyo. Waxaanu rabnaa madaxweyne, haddaanu shacabka nahay, aad baanu kuu taageersannahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu rabnaa madaxweyne, waxyaalaha dhiman oo annagu shacab ahaan aanu dareemayno hadda waxaa ka mid ah matalan cadaaladoo kale, amnigoo kale. Waxyaalahaas waxaanu rabnaa madaxweyne isagana in lagu daro oo dadku ay qancaan, oo dadka xilalka loo magacaabaya xataa inaan qabiil loo eegine. Inkastoo qabiil ay iska tahay Puntland iyo meel kastaba four fontabas qabiil ay iska tahay, haddana dad xilalka ku habboon in loo magacaabo. Aad waxaan u dareemaynaa oo uga jilicsannahay xagga garsoorka, xagga ciidamada booliska. Haddaanu gobolka Bari nahay, booliska aad baan ugu hambaqabnaa. Booliska cusub oo freshka ah oo dharka aad baan ugu hambalyeynaya taliyaha ciidanka booliska. Haddii booliskii dharkii laga bedelay oo dhar qurux badan loo tolay oo aad baan u soo dhoweyn. Laakiin waxaan rabnaa booliska cusub oo curdanka ah oo gobollada kale jooga oo Carmo ka soo baxaya iyo kuwii hore u soo baxay inaan wax ka helno. Aad baanu rabnaa inta wadooyinka magaalada Boosaaso ay ka dhex muuqdaan ciidamada booliska oo qurux badan. Aad baan u soo dhoweynaynaa dharka loo tolay inay dhar isu eg qabaan. Aad baan taliyaha ciidanka booliska Muumin ugu hambalyeynaynaa dharkaa uu tolay ciidanka isu ekaysiiyey. Waxaanu kala rabnaa madaxweyne, dadka reer Puntland waxa weye inay isu tashadaan. Daacish waa laga adkaaday, garabkoodaa jabay, laakiin waxaan moodaa xoogaa maalmaha tan inay nimankii xoogaa madaxa la soo kaceen. Dhulkiina roobabaa ka da'ay, abaartii waa laga baxay. Waxaanu codsanaynaa halganka Daacish inaan laga seexan baanu codsanaynaa wasiirada ku shaqa leh, madaxda ku shaqada leh, ciidamada amnigana in la sugo, dadka shacabkaana inay dowladooda la shaqeeyaan oo dowladooda raacaan, inaan meel kale loo halqaltaagin. Intaasaanu ka codsanaynaa shacabkayagu inay dowladooda taageeraan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dadkuna ha qanceen. Xilka maalinba nin baa haynaya, waa meerto. Xilkuna saasuu ku fiican yahay. Inuu ninku meel iska fadhiyo xoogaa waxaa ku jidha xam baa ku jidha, waa la xamanaya hadduu ninku muddo meesha fadhiyo. Marka madaxweyne, waa kaa codsanaynaa, waxaa keentana waa ku qanacsannahay, wixii dhimanna waa kaa sugeen.